Wahagaaga daawadayaal, weli warkii ayaynu ku guda jirnaaye, hogaanka saddexda xusbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani, ayaa maanta waxay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada sanada 2020-ka. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo weliba Wadani, ayaa maanta waxa ay kala saaxdeen heshiis rasmi ah oo ay isafgarad buuxa kaga gaadheen arrimihii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo sannado badan dib u dhacay, islamarkaasina xisbiyada qaranku ay isku khilaafsanaayeen wakhtiga iyo weliba qaabka ay u dhacayso doorashooyinkaasi isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sanadka 2020-ka. Kulankan oo ku dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba saraakiil sarsare oo ka kala socotay saddexda xisbi qaran, ayaa ahaa kulan heshiis rasmi ah lagaga gaadhay arrimihii muranka doorashooyinka oo wakhtiyo badan dib u dhacay. Waxaana markii qalinka ay ku duugeen madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland heshiiskaasi warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlayey afka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaanay faahfaahiyeen heshiiskan iyo weliba waxa uu daaran yahay.
Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantiin farxad weyn oo ah una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen, heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah iyadoo
Wada seexano oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada, doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020.
Muhiimsan ee heshiiskan ayaa waxa ay dhigayaan in kuraasta gobollada ee golaha wakiilada doorashada soo socota ay noqdaan sidii lagu galay doorashadii golihii wakiilada ee 2005-tii. Saddexda xisbi qaran waxa ay isku waafaqeen kuna adkaynayaan xukuumadda in doorashadan golaha wakiilada kadib tirakoob guud oo qaran dalka laga sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.